Kulanti wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba kusoo dhowaada barnaamijka tiknolojiyadda ee Shakaal TV oo toddobaadkan kusoo qaadan doono hoy aqooneedka Wikipedia, oo ah hoy si xora uu qofku wax ugu qori karo waxna uga masixi karo. Wikipedia macnaheedu waa degdeg marka la eego lahjada gobolka Hawaii ee dalka Mareykanka, balse si degdega ayay adduunka daafihiisa ugu baahday. Waa hoy aqooneed ay ku jiraan malaayiin macluumaad ah oo adduunka laga kala qoray iyo mowduucyo weliba kala duwan. Waxaa lagu qoray qiyaastii luuqado ka badan 300 oo luuqadood oo adduunka ah, oo ay ugu weyn tahay luuqadda Ingiriisku. Haddaba Wikipedia ayaa imika jirsanaysa 21 sano. Waxaa la furay 2001-dii. Laba nin oo saaxiibo oo Maraykan ah ayaana aasaaskeedii lahaa. Wikipedia ayaa dhinaca kale dadku ku eedeeyaan mararka qaarkood inaan laysku halayn karin macluumaadka ku jira iyo xogta, oo ay ugu wacan tahay in qof kasta uu wax ku qori karo. Dhinaca kalena waxaa su-aale layska weydiinaya Wikipedia hababka loo maamulo, yaa ka dambeeyey soo ifbaxeedii, iyo weliba in lagu kalsoonaan karo nuxurka ku jira. Haddaba su-aalaha iyo kuwo kaleba waxaan hordhigi doonaa Maxamuud Axmed Naasir oo iminka igaga soo biiraya magaalada Malmo ee dalka Sweden. Maxamuud waa aqoon-yahan halkaasi ku sugan oo wax ka dhiga wadankaasi. Dhinaca kalena waa qoraa qoray artikalo fara badan ama qormooyin fara badan oo dhinaca bulshada la xidhiidha, waana la taliya dhinaca waxbarashada. Maxamuud, kusoo dhawow barnaamijka tiknolojiyadda Shakaal TV.
Waan dhowahay walaal Maxamed, waad ku mahadsan tahay, waan dhowahay.
Hagaag daawadayaal, intaynu barnaamijkan ku jirno waxaynu eegi doonaa dhinacyo badan oo la xidhiidha habkii ay u soo barbaartay iyo marxaladihii kala duwanaa ay soo martay iyo waxyaabaha ku xeeran. Laakiin marka hore, intayn waxaasoo dhan u gelin, kusoo dhawaada warbixin ku saabsan Wikipedia.
Waxay ahayd sanadkii 2001-da markii ay soo ifbaxday Wikipedia oo noqotay hoy aqooneed qof kasta ka faa'iidaysan karo. Maalintii waxaa booqda qiyaastii 200 oo milyan oo qof. Wikipedia waxaa hindisay laba nin oo Maraykan ah oo la kala yidhaahdo Jimmy Wales iyo Larry Sanger. Haddaba sidee ayay u shaqaysaa? Wikipedia waa maktabad elektarooniga oo dad badani daalacdaan, kuwo kalena ay wax ku qoraan, halka kuwo kalena qormooyinka ay tafatiraan. Dadka tafatirayaasha ah inta badan haybtooda lama yaqaano.
Ra'yi aruurin la sameeyey waxay muujisay in tafaftirayaasha badankood yihiin khuburo ama arday ama dad xirfad leh ama qof uun iska soo booqday oo wax ka saxaya luuqadda, laakiin waxay ka siman yihiin inay doonayaan qabashada howl awooddooda ka baxsan.
To something bigger than themselves.
Wikipedia.
Wikipedia waxaa ka shaqeeya ilaa iyo 300,000 oo qof, kuwa oo wax ka bedela qormooyinka. Waxaan u soconnaa fikrad ku dhisan iskaashiga aqoonta. Waxaa waajib ah in macluumaadku noqdo mid sax ah. Waxaa suuragal ah in muddo kadib macluumaadku isbedelo. Tusaale ahaan, waxaa isbedelaya wacyigeena ku saabsan fayraska corona si maalinla ah, toddobaadla ah ama bilo ah. Habka furan ee Wikipedia waxay noo ogolaanaysaa in aanu cusbooneysiino macluumaadka si ay xogtu u noqoto mid laysku haleyn karo.
Wikipedia waxaa ku jira 321 luuqadood. Luuqadda Ingiriiska ayaa ah ta ugu weyn uguna saameynta badan. Wikipedia waxay ka kooban tahay Wiktionary oo ah qaamuus leh luuqado badan, Wikidata oo lagu kaydiyo macluumaadka, iyo Wikimedia oo ah gal la geliyo sawirada iyo fiidiyowyada. Waxay cilmi baadhayaasha siinaysaa macluumaad fara badan, balse ka warrama haddii uu qof geliyo xog aan sax ahayn?
Wikipedia has done quite well in building tools.
Wikipedia waxa ay leedahay hab suuro gelinaya la socodka iyo dabagalka macluumaadka. Waxaa jira wax lagu magacaabo wax ka beddelkii u dambeeyey, taa oo muujinaysa wax kasta oo la bedelay. Waxaan leenahay dad isxilqaamay oo qiimeeya waxna ka bedela macluumaadka marka loo baahdo.
You are informed.
Waxay dhibaata ka jirtaa qormooyinka tayadoodu hoosayso, sida kuwa ay iska qoraan ardayda jaamacaduhu, sidoo kale CV-yada been abuurka ah iyo faafinta sawirada anshaxumada ah. Iyana waxaa jirta xaalado dhif iyo naadir ah oo ay dad masaxeen bogagga qaarkood. Arrintaasi waxay dhacday 2015-kii.
Markii uu qof masaxay bogga Trump oo xilliga ahaa murashax u taagan jagada madaxweynaha Maraykanka.
Waxaa jira awood dheeriya oo ay leeyihiin dadka tafaftira Wikipedia. Waxaan qaadan karnaa go'aan wadareedyo ku saabsan waxa socda iyo waxa la qorayo. Arrintaasi waxay ka dhigan tahay in qofku qori karin waxa uu rabo oo keliya, balse waa in uu ogaado in la rabo in uu soo geliyo wax tayo leh. Haddii uu qofku soo geliyo macluumaad marin habaabin ah, waxay tafaftirayaashu xaq u leeyihiin in ay meesha ka ceyriyaan.
Wikipedia waxay noqotay hoy faa'iido iyo qiimo badan ku fadhiya, waxayna kaa caawinaysaa inaad fahanto waxa caalamka ka dhacaya.
Remarkable thing about Wikipedia is how much of it
Waxaa jira mabaadii dhowr ah oo looga baahan yahay in tafaftirayaashu ay saxiixaan. Tusaale ahaan, waxaa waajib ah in dhammaan aaraada kala duwan loo soo gudbiyo si lagu kalsoon yahay oo dhexdhexaad ah oo la rumaysan karo. Waxa kale oo waajib ah in ilaha macluumaadka kala duwan yihiin, aaraaduna leedahay meel loo tiriyo, balse in la iska cabiro ra'yiga maahan mid la ogol yahay.
Dhinaca kale, dadka dhaliila ayaa sheegaya in macluumaadka qaarkood aan laysku halayn karin, tusaale ahaan mowduucyada la xidhiidha caafimaadka. Daraasad ay samaysay majalad ka faalloota caafimaadka dalka Maraykanka ayaa lagu ogaaday in qormooyinka caafimaadka 9% ka mid ah ay khalada ku jiraan. Cilmi baadhayaasha ayaa isbarbar dhigay mowduucyada ku saabsan wadna xanuunka, kansarka, xanuunada ku dhaca sambabada iyo sonkorta. Waxay ogaadeen in macluumaadka qaarkood khalad uu ku jiro. Sidoo kale, joornaalka lagu daabaco xanuunka burooyinka ayaa isku dayay inuu wax ka ogaado sida ay bukaanadu u helaan macluumaadka internetka iyo ilaa heerka lagu kalsoonaan karo. Waxay sheegeen in qaabka loo qoray maqaalada qaarkood uu yahay mid fahamkoodu adag yahay. Jariirada Guardian ayaa dhinaceeda dad khubaro ah weydiisay su'aalo ku saabsan kalsoonida lagu qabi karo macluumaadka ku jira Wikipedia. Waxay natiijadu noqotay in waxyaabo badan oo saxi ku jiraan, balse ay jiraan caqabado la xidhiidha qaabka loo qoray iyo isu dheelitir la'aanta mowduucyada qaarkood. Haddaba, marka la eego mowduucyada muranka dhaliya ee Wikipedia, waxaa ugu horreeya kuwa siyaasadda, gaar ahaan siyaasiyiinta iyo axsaabta, oo noqonaya 25%. Waxaa ku xiga juquraafiga dowladaha iyo magaalooyinka. Waxaa ku sii xiga arrimaha diinta iyo taariikhda. Xuquuqul insaanka iyo arrimaha deegaanka ayaa iyana ku jira. Cilmiga iyo sayniska ayaa ah mowduucyada ugu muran dhalinta yar oo noqonaya 6%. Ugu dambayn, muusiga ayay daraasadu ku sheegtay inuu noqonayo 3%. Wikipedia maalinba maalinta ka dambaysa way sii ballaadhanaysaa, waxaana sii kordhaya qormooyinka lagu faafiyo iyo tafatirayaasha ka howlgala. Dhismaheeda iyo kobcinteeda waxaa ka qayb qaata kumanaan qof oo awooddooda iyo maskaxdooda u adeegsaday sidii loo heli lahaa arrin waxtar u leh adduunka. Inkasta oo ay luuqada badan lagu qoray macluumaadka ku jira hoygan, haddana macluumaadka lagu qoray luuqadda Soomaaliga ayaa aada u yar.
Hagaag, isu soo noqosho kale, daawadayaal. Maxamuud, marka laga hadlayo, mar kale soo dhawo, marka laga hadlayo Wikipedia, sharaxa ugu gaaban eed naga siin lahayd, inkasta oo la wada isticmaalo oo maanta laga dharagsan yahay, laakiin haddaad sharaxdo sharaxaadda ugu gaaban ee aad marka hore noogu furfuri lahayd, Wikipedia maxay tahay?
Walaal Maxmed, waad mahadsan tahay. Run ahaantii Wikipedia waxaan dhihi karnaa, innaga oo yani si yaroo fudud u qeexi karna, waa madal ama keed aqooneed oo maaragtay lagu soo ururiyey mareeg ka mid ah ama website ka mid ah 10-ka website ee hadda maaragtay ugu caansan oo Wikipedia ah. Marka ujeedaduna waxaa weeyaan in encyclopediadii iyo mawsuucadii oo waraaqda ahaan jirtay in loo bedelo qaab digital ah. Marka barnaamijkan markii aad yani labadii nin ee haday ee hindisay fikradda inay keenaan, waxay ka fikireen seebaa maaragtay yani akhris wuu heli karaa aqoon isku sidkan oo isku kaasi tilmaamaysa oo aad maaragtay u baaxad weyn, seeba akhristu u heli karaa, seebay aqoonta maaragtay yani maaragtay u noqon kartaa mid maaragtay la isweydaarsado.
Marka halkudhega Wikipedia ayaa wuxuu yahay in aqoon deg deg ah oo maaragtay baaxad weyn in akhristuhu helo, qofka qoraaga ana uu aqoonta kusoo gudbiyo. Marka barnaamijkaas ayay ka fikireen nimankii markii ay barnaamijkan hindisayeen, taasoo ah yani hadda marka u fiirsato Wikipediaha adduunka ka jira, hadda tan matalan Britannica oo kale UK, waxa weeyaan yani 100 mujalad. Marka 100 mujalad si qofku u gaarayo u akhrisana way adag tahay, laakiin maanta aqoonta ku dhex sugan madashan Wikipedia waxaa la yidhahdaa qiyaastii luqadda Ingiliiska keliya oo English keliya ayaa waxa weeyaan 6 milyan oo article wax ka badan ayaa ku jira, oo haddii hadda maanta loo bedelo bugaag loo bedelo noqon kartaa lagu leeyahay ilaa 2000 oo mujalad, marka oo maaragtay volume oo ay noqon kartaa. Marka adeega Wikipedia waa adeeg yani ku wajahan akhristaha iyo maaragtay qoraaguba inay aqoontii maaragtay lagu baahiyo, qofkuna uu aqoon maaragtay isku sidkan uu ka helo. Sida maaragtay yani magaca Wikipedia uu tilmaamaya ayaa waxaa leeyahay waa aqoon deg deg badan, see yani oo aad u degdegaysa, seed u helaysaa aqoon maaragtay yani si fudud oo lagu gaari karo. Marka wiki oo ah luqadda Hawaii ku ah deg deg, oo iyo maaragtay pedia oo af Greek ah oo iyaduna sheegaya maaragtay aqoonta guud. Marka waxa weeyaan aqoon guud oo deg deg ah iyo thaqaafo guud oo deg dega qofka akhristaha inuu heli karo, hadduu hayana uu soo gudbin karo. Taas ayay markaa maaragtay daaran tahay Wikipedia, waana websiteka wuxuu ka mid yahay websiteyada 10-ka ah ee maaragtay ugu caansan, waana aad baana loo adeegsadaa intii maaragtay adduunka hadda maaragtay yani internetka iyo aaladda ay yani ay kusoo biirtay.
Waad mahadsan tahay sharaxaadda waafiga eed ka bixisay Wikipedia iyo weliba qaababka maxay haytoy sidii loo aasaasay. Waxaa jirtay baahi aan daahsoonayn oo loo qabay maxay tay qulqulka macluumaadka iyo aqoonta ka gudbaysa xuduudaha, oo sida aad sheegtayba dhib yaraysay maanta qofku inuu si fiican uga bogan karo meesha uu joogaba aqoonta degdega ah, isagoo wax baadhaya waxna maxay haytay ku qori kara. Laakiin marka la eego dadka wax ku qora waa dad nooceeya bay? Ma dad loo xulayba? Ma dad qof kastaba jaantaa rogan oo iskaga qori karaa? Waa dad nooceeya dadka u badan ee wax ku qoraa?
Waa runta Maxamed, waa sidaas weeyaan. Yani Wikipediaha aqoon iyo aad u baaxad weyn baa ku sugan, laakiin qaabka loo qorayaa waa qaab furan weeyaan oo maaragtay dadka dhan u furan. Qof kasta wax uu ku qori karaa, qof kasta wax maaragtay wuu tafatiri karaa. Marka yani waxaa kuu furan inaad wax ku qorto, maqaal hore ama article hore loo soo geliyana inaad maaragtay tafatirto, inta way kuu furan tahay. Laakiin kama dhigna taasi inay maaragtay wax kasta oo maaragtay yani in lagu qori karo ama lagu dayn karo. Waxay leedahay muxuu ahaa hay-ad ama guddi tafatir ah oo maqaalka haddii uu shuruudihii buuxin waayo ka tuuraya oo laga saarayo. Marka yani waxa weeyaan waxyaabaha lagu eedeeya waxaa ka mid ahaan jirtay in artikalada ku qoran ayna ahayn artikalo maaragtay la cuskan karo ama la adeegsan karo. Laakiin sanadihii ku dambe aad baa loo habeeyey. Waxa weeyaan article kastoo lagu soo qorayo waa inuu leeyahay reference iyo tixraac inuu leeyahay. Marka shuruudaha haddii uu buuxin waayo articleku, wuxuu noqonayaa articlekaasi waxaa jirta yani guddiga tafatirka ayaa ka tuuraya. Marka run ahaantii sanadihii ugu dambeeyey aad bay maaragtay yani maaragtay xagga kalsoonideedu kor bay ugu soo kacday, gaar ahaan maqaalada iyo artikalada ku saabsan qeybaha cilmiga ah, siiba wadamada maaragtay hadda Sweden oo kale waxay ku jirtaa waddanka saddexaad ee adeegsada muxuu ahaa Wikipediada. Marka waxaana ku qora ilaa iyo 700,000 oo qof ayaa ku qoraa Wikipedia. Waxay ku qoraana waa aqoon sugan oo maaragtay ay u yaqaanaan qoraal xaqiiqeed. Waa qoraal yani lasoo hubiyey oo la socdo muxuu ahaa referencigii iyo masaadirtii ay kasoo qaadeen ay la socoto. Marka iskuuladii waxoo dhan baa isticmaala. Marka taas baa marka yani hadda yani ay xoogga saaraan in shuruudahaas loo eego. Maqaalka ama articleka shuruudda buuxin waayo waa laga tirtiraya. Marka.
Hagaag.
Aad baad umahadsantay, Maxamuud. Cabsida ka jirtay in maxay haytay waxyaabaha lagu qoro Wikipedia mararka qaarkood aan laysku wada halayn karaynin, arrimahaad imika sheegtay cabsidaas ma yareyn karaan?
Haa, kolley cilmi baaris badan baa lagu wadaa. Jaamacado badan oo hadda bogaadiyey baa jira oo aad iyo aad maaragtay u bogaadiyey xogta ku sugan Wikipedia in ay maaragtay 97% in ay saxan tahay. Laakiin muxuu ahaa, akhristaha, qoraaga hadda oo u furan tahay inuu wuxuu doono ku qoro. Taas ayaa waxa weeyaan marka koobaad wuxuu marayaa intaasoo heer ayuu marayaa articlekii. Articleka marka dambe wuxuu noqonayaa article maaragtay yani dhammaystiran oo si fiican loogu adeegay oo si fiican loo tafatiray oo waxyaabo badan oo marka maaragtay ka dhinaa lagu daray. Marka arrimahaas oo dhan waxay ku wadaan in sidii loo horumarin lahaa, laakiin guud ahaan hadda waxaa loo isticmaalaa in lasoo geliyo articlo yani reference leh ayay taasi ku dadaalaan.
Hagaag, Maxamuud, marka taa laga yimaado, dhinaca kale Wikipedia waxaa la isweydiin karaa yaa maamula, halkeebay maxay tay ay kasoo ay cidhib ku leedahay? Ma hay'ad madax bannaan oo private aba, ma hay'ada dowliyahoo ay dowlada iyo wax iska leeyihiinba? Sideebay u shaqaysaa oo ama sideeba loo maamulaa?
Waa su-aal muhiima. Waxaa la dhihi karaa hadda waa websaydyada hadda 10-ka hadda ugu caansan iyo Wikipedia ka mid tahay, laakiin hadda waxay kaga duwan tahay websaydyadaasi, websaydyada kale waa shirkado maaragtay macaash doon ah, laakiin Wikipedia waxaa maamusha oo maamula urur ama organization la yidhaahdo Wikimedia Foundation. Marka waa urur yani maaragtay aanan macaash doon ahayn, faa'iide kama raadiyo, wuxuuna yani maaragtay dhaqaalahooda ku salaysan yahay tabarucaadka ay ka helaan akhristayaasha iyo ururada maaragtay rayadka ah iyo maaragtay shirkaduhu ay maaragtay ay ku tabarucaan. Taas ayaa marka maaragtay ayay iyagu ka helaan dhaqaalahooda ka helaan. Marka wixii maaragtay marka yani haddaad gasho website-kooda, waxaaba ku qoran article saas oo kale ay ku sheegayaan oo leeyihiin koobka shaaha yani qiimaha goynaya ayaa annaga nagu filan, intaa keliya ayaan kaaga baahannahay. Marka waxaan dhihi karnaa waa yani ururkaas ayaa maamula oo la yidhahdo yani Wikimedia Foundation, mana aha macashdoon. Marka run ahaantiina aad iyo aad bay hadda maaragtay yani ay usii weynaatay, maaragtay organizationku usii weynaaday oo maaragtay yani luuqadda hadda inta luuqadooda ku qoran tahay ayaa waxaaba gaaraysa hadda ilaa 320 sano 20 maaragtay luuqadood ayay ku qoran tahay.
Hagaag, marka laga yimaado dhinacaas iyo hababka loo maamulo, haddaynu dib ugu noqono habka maxay tahay loo maxay tafatiro ama maxay tahay loo ilaaliyo macluumaadka ku qoran, macluumaadyada lagu soo qoro marka la eego, kuwa nooceeyaba ugu qoran oo ugu badan marka la eego, ma mawduucyo dhinaca siyaasadda aba ama kuwo cilmiyaba?
Waa runta, haa. Hadda laamaha ay aqoontu leedahay oo dhan waa laga qoraa, laakiin waxyaabaha ugu badan waxaa weeyaan waxyaabaha mathalan taariikhda oo kale. Waxaa ugu badan taariikhda, arrimaha diimaha oo kale, arrimaha culumta bulshada, dhammaan waxaasoo dhan waa lagu qoraa, laakiin uma xadidna yani aqoon gooni ah oo meeshaas loogu talagalay. Qof kasta aqoontii uu hayo ayuu meesha kusoo gudbin karaa. Marka waxa weeyaan un haddii maqaalka waxaad hubinaysaa, waxaa jira yani maaragtay farsamo la raaco oo qofku ogaan karo articleka uu qorayo inuu hubiyo ka hor inta uuna ku qorin. Markaasaad haddaad ogaato marka inuu articleka cusub yahay, waad soo gelin kartaa. Marka taasi waxa weeyaan qeybta maaragtay yani meelaha ay maaragtay waxbarashada ama aqoonta ay lagu soo qoro ay ku saabsan tahay. Marka waa aqoon guud, waxa loogu talagalna waa madal aqoonta la isku weydaarsado oo wax kastoo aqoon ah ayaa lagu soo qori karaa.
Hagaag,
Soomaaliya ka qori kartaa waxyaaba badan oo saas oo kale ah.
Hagaag, dadka qalinleyda ahee waxbarta ama doonaya inay aruuriyaan cilmi baadhis ma cuskan karaan waxyaabaha macluumaadka ku jira Wikipedia?
Karaa, laakiin qofku markuu cilmi baaro yahay, kulley waxbaa u bilaaban. Marka waxaa jira waxa la yidhahda maaragtay inuu yani muxuu ahaa tixraaca uu fiirin karo oo uu eegi karo. Marka hoosta hoose waxaa ku qoran meelihii laga soo qaatay iyo referencigii, kuwaas ayuu marka ka fiirin karaa inay sax yihiin. Marka waa bilow fiican oo uu ka qaadan karo qofku, laakiin waxaa loo baahan yahay mar kasta inuu qofku uu eego maaragtay bugaagta kale iyo referencega kale uu isku fiiriyo. Taasi waa loo baahan yahay. Dad badan oo maaragtay isxilqaamay ayaa jira oo iyaguna maaragtay si fiican u dabagala oo maalintii qaar yani u fadhiista. Hadda yar dhalinyar ah oo maaragtay yani Maraykana 3 saac ayuu u fadhiistaa waxyaalaha uu maaragtay yani laga sheegay. 3 saac buu u fadhiyaa oo maaragtay yani inuu tafatiro oo uu soo raadiyo articleka meesha ku qoran in loo helo reference loo helo. Marka referencegaas buu qofku uu fiirsanayaa halkaasu. Marka maarata taas ayaa keenaysa inuu cuskado. Haddii laakiin uu articleka uu weli bilow yahay, waa waxa weeyaan lama cuskan karo.
Hagaag, Maxamuud, marka dhinaca kale laga eego, qofka jebiya sharciyada u yaala ee habqoraalka iyo soo xigashada xogta sugan, qofka jebiya maxaa lagu samaynaya isaga?
Waa runtaa. Qofkii jabiya waxa weeyaan yani maarata guddiga tafatiraha ah way eegayaan. Qofkii jabiya waxa weeyaan waa laga xirayaa oo xanibaad ayaa lagu samaynayaa, kumana soo qori karo. Marka wixii dood hadduu ka qabo, marka articlekii soo geliyey hadduu dood ka qabo, waxa weeyaan dooddaas ayuu soo qorayaa, guddi baa eegaya. Guddigaasi markaasi waxa weeya dooddiisu hadday noqoto dood maaragtay macquula, waxaa laga yaabaa in loo fasaxo. Laakiin waxaana la ogolayn badanaa yani dadka mathalan yani nool ee hadda joogo oo kale in yani maaragtay artikala ku saabsan oo kale in lagu qoro. Badanaa Wikipedia ma soo dhoweeyaan. Waxay jecel yihiin wixii taariikha iyo sooyaal ah in lagu soo gudbiyo. Marka sida hadda sawiradoo kale iyo iskama qaadan karo. Waxaa loo baahan yahay sawiro aan maaragtay copyright aan lahayn oo kale in maaragtay yani lagu soo baahiyo, laakiin laiskama isticmaali karo. Marka hay'addu guddigu wuxuu fiirinayaa, tafatiruhu wuxuu fiirinayaa haddii siyaasadda u taalla Wikipediaha wax khilaafsan lagu soo qoro in ay qofka ka xanibaan, articlekana maaragtay laga turo.
Hagaag, dhinaca kale waxaa jirtay siyaasiyiintu aad bay hoygan ugu xidhan yihiin, taariikhdooda iyo waxyaabahana way aad bay ugu soo qoraan. Marka ma la odhan karaa dhinaca kale waxay noqonaysaa meel siyaasiyiintu ay dadka caqligooda ku maamulaan oo ay waxay rabaan iyagu iskaga soo qortaan oo isku faaniyaan ama ay isku bumbuuniyaan?
Dabcan waa meel furan. Qof kasta yani maaragtay wixii uu aqoon u arko ayuu kusoo gudbin karaa, laakiin badanaa way dhacdaa in lagu soo qoro artikalo badan oo ka hadlaya mathalan axsaab siyaasadeed oo kale, ururo isku maaragtay isku buunbuuninaya. Laakiin qofku waxaa muhiim u ah wixii xog ahaana inuu ka qaato. Marka waxaan dhihi karnaa aqoonta Wikipedia ku jirto waa aqoon maaragtay la dugsan karo oo marka maaragtay yani saa un loo qaadan karo, laakiin ma aha meel maaragtay si yani loo isticmaali karo cilmi baaris saxa oo lagu dari karo maaragtay yani haddii aad academic ahaan oo kale wax loo qorayo, waa la dugsadaa un aan dhihi karnaa.
Hagaag, waxaa jiray hadda ka hor, Maxamuudow, in 2016-kii bogoga siyaasiyiinta nin ka mida, weliba madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump, la masaxay oo hawada laga saaray. Haddii ay marka sidaa u dhib yar tahay, qofku intuu qof soo galo macluumaad muhiimah oo kale matalan uu masaxayo, yacnihii sideebaa mararka qaarkood macluumaadada loo baahan yahay looga raadsan karaa ama loo heli karaa?
Saan sheegay, guddiga tafatirku wixii la tuuro xataa uu ka daba tegi karaa. Marka waxay ka dhigan tahay uun wixii ay yani haddii qolyihii soo geliyey ay daba galaan oo lala xiriiro, wixii waa la soo celin karaa, dood baana laga furi karaa. Laakiin systemka uu ku shaqeeyo ayaa waxaa la yidhahda waa open resource, ama luuqadda uu Wikipedia ku shaqeeyo waa PHP. PHP na waxa weeyaan waxaa loogu talagalay qaab maaragtay qofku uu u fududayn karta inuu ka tuuro oo uu tirtiri karo, waxna ku qori karo, maqaalkiina uu tafatiri karo. Marka wixii haddii laga tuuro, waxa weeyaan haddii la ogaado waa la sixi karaa. Guddiga tafatirkuna awood waxay u leeyihiin artikaladii la tirtiray inay dib usoo celiyaan, hadduu wax ka qaldanaana ay soo saxaan. Taasna way jirtaa, laakiin waa qaabkay u shaqaysaa saas ah.
In waxna laga tirtiri karo, waxna lagu qori karo, waxna maaragtay laga bedeli karo. Laakiin waxaa loogu talagalay aqoonta un in maaragtay wixii lagu dayn karo ee maaragtay dadku u arkaan inay aqoon guud ay tahay in lagu daayo.
Hagaag, Maxamuud, dhinaca kale waxaa jira Wikipedia iminka way 21 jirsatay oo 2001-dii ayay ahayd markii la furay. Muddadaa dheer iyo taariikhaha ayaad soo tix raacday iyo sida loo furay iyo hababka u shaqeyso marka la eegay, intee in la eg ayaa la odhan karaa maanta way fududeysay aqoontii adduunka dushiisa taalay?
Aada weyn waxaan dhihi karnaa aad iyo aad bay maaragtay ugu adeegtay aqoonta guud. Yani dadka hadda adeegsadaa aaladda internetka oo maaragtay hadda ka noqday, yani noqdayba nolol maalmeedka ka mid ah, waxay noqotay yani meel xogta loo raadsado oo qofku markuu hadda uu doonayaba wax maaragtay aqoon guud ah inuu ogaado, marka ugu horeysa saa u qoraba waxa usoo booday Wikipedia ayay noqonaysaa. Marka waa qaabkii yani mawsuucada ahaa ee maaragtay maktabadaha loo tegi lahaa oo intaasoo maaragtay volume ama mujallad intii aad maaragtay baalashiisa aad rogrogi lahayd, ayaa hadda waxaad helaysaa aqoon fudud oo isku sidkan oo weliba isku kaasiya tilmaamaysa, oo marka meel kasta oo maaragtay yani aad isweydiiso waxaad arkaysaa inay u baahan tahay, yani waxaad helaysaa mareeg yar oo ku taala oo mareegtaasaad markaa kusii dhufanaysaa, markaasaad kasii helaysaa aqoon kale oo maaragtay yani kuusii faahfaahinaysa. Marka aad iyo aad runaantii waxaa la dhihi karaa wax badan ay ka bedeshay xaggii maaragtay yani aqoonta guud iyo maaragtay adeega waxbarashadaba. Iskuullada hadda waa lagu isticmaalaa. Hadda anaga iskuullada aad baan u isticmaalnaa. Saan kuu sheegay, Sweden waxaa weeye waxay ka mid tahay waddamada ugu horeeya oo waxaa weeyaan hadda ilaa 2 milyan iyo maaragtay 500 oo maaragtay kun oo article ayay ku qoreen. Meesha luqadda Carabiga oo hadda ay ugu badan tahay 200, 300 oo milyan ay ku hadlaan, la dhihi karo waxaa weeyaan maaragtay 1 milyan bay hadda marayaan iyo 200. Marka iskuullada aad bay hadda u isticmaalaan oo artikaladii maaragtay iyo waxbarashadii maaragtay iyo macallimiintu markaas way u diraan, waana laga wayna waana waana la adeegsadaa, aad baa loo adeegsadaa.
Hagaag, daawadayaal, waxaynu bartanka kaga jirnaa barnaamijka technolojiyada ee Shakaal TV. Mowduuca aynu qadadhigayna waxa weeyaan shabakada weyn ama hoyga weyn ee aqoonta ee Wikipedia, oo iyadoo noqotay baryihii u dambeysay furaha aqoonta ee dunida caalamka, meelo badanna laga daalacdo, si dhib yar wax loogu qori karo, si dhib yarna wax looga tiri karo. Macluumaadka maanta qulqulaya adduunka ayaa haddaba dhib yareynaya dadku inay helaan xogta si dhib yar. Wikipedia ayaa qayb weyn ka qaadatay. Aasaasayaashii Wikipedia ayaa iyagu sheegay ujeedada ugu weyn ee ka lahaayeen inay ahayd inay fidiyaan aqoonta guud ee adduunka. Hagaag, Maxamuud, marka lagu soo noqdo nimankii aasaasay ee Maraykanka ahaa ee maxay ahayd toy shabakadan, iyagu halkii ay doonayeen inay gaadhaan ama aqoonta ay faafiyaan, ma is leedahay way gaadhsiiyeen?
Run ahaantii waa la dhihi karaa ha, aad bay hadda yani iyagu ugu faanaan. Laba nin baa aasaasay oo maaragtay nin la yidhaahdo muxua Jimmy Wales iyo Larry Sanger. Labadaa nin marka hadda nin baa kusoo haray oo maaragtay Jimmy Wales ayaa kusoo haray. Ninkaasaa marka hadda yani ururka hogaamiya. Marka run ahaantiina aad buu ugu faanaa in hadda adduunka maaragtay qaabkii aqoonta laiskugu gudbinayay ay aad ugu adeegeen oo yihiin yani maaragtay 10-ka ugu horeeya ee maaragtay mareegaha dadku ay ugu booqasho badan yihiin. Marka run ahaantii aad bay u fududaysay, waa waxayna badan ay maaragtay ku faanaan oo ay doonayaan marka inay sii horumariyaan.
Hagaag, Maxamuud, sida aynu wada ognahay, shabakadahan maanta ka jira adduunka dhinaca internetka, hadday yihiin Facebook iyo weliba mareegaha kale ee waaweyn, mararka qaarkood waxaa lagu dhaliilaa inay qeyb ka qaataan horinta colaadaha, mararka qaarkoodna brobagandada dhinaca siyaasadda, sida Facebook oo marar badan loo qabsaday arrintaa. Sida la xasuustana, doorashooyinkii hore Mareykanka waxaa la sheegay in ay isticmaaleen weliba dad kasoo jeeday Ruushka oo iyagu markaas brobagando fara badan ku fidinayay. Kadibna sanadka Mareykanka ayaa su-aala ka weydiiyey ninka mulkiilaha Facebook. Imika Marka loo yimaado Wikipedia, kalsooni intee leeg ayaa lagu qabi karaa inaanay ka qayb qaadan buunbuuninta caynkaas oo kale oo dhinaca siyaasadda?
Siday badanaa ay maaragtay ururku u dhisan yahay ayaa wuxuu yahay ururku inuuna siyaasad ku lug lahayn, uu yahay urur siyaasad iyo diin maaragtay aan ku lug lahayn. Taas marka haddii laga ambaqaado, waxaa la fahmi karaa in ay tahay yani meel maaragtay dadka u dhaxaysa, kuna salaysan maaragtay sidii ay yani maaragtay maadaama aanay macaash ka raadinaynin, waxaa la dhihi karaa iyagu waxay rabaan inay markasta ay noqdaan dhexdhexaad oo ay maaragtay yani ina dhanna u jeerin. Qaabkaasaa marka maaragtay la dhihi karaa inay kaga duwanaato shirkadaha kale ee macaash doonka ah. Marka waxaan filayaa yani qaabkay u dhisan tahay ayaa ka duwan shirkadaha kale ee sida ama Google-ka ama Facebooka. Marka taasaana ah waana ururka aanan maaragtay aanan siyaasadda iyo muxuu ahaa diinta aan shaqo ku lahayn.
Hagaag. Marka intaa laga yimaado, Maxamuud, kolley waxaa jira mawduucyo ugu badan oo marka la eego ama dhinaca siyaasadda ha noqoto, dhinaca siyaasadda marka laga eego mawduucyada lagu qoray ee ugu waaweyn, meelaha qaarkood waxaa la sheegaa inay dooda ka dhalato dhinaca juqraafiga oo kale oo laisku qabsado. Mararka qaarkood waxaa la sheegaa in waxyaabaha noocaas oo kale ah oo dhinaca siyaasadda ay dood badan ka dhalato oo qolaba si u dhigato. Marka kuwaas intee in la eg ayay Wikipedia ka qayb qaadan kartaa ama ay baahin kartaa ama ay baahisaaba muranada noocaas oo kale ah?
Waa runta, saada socoto waxaa ka socda fagaaraha Wikipedia ah maarata murano badan oo ku saabsan xogta lagu baahinayo madashan. Taasna waxaa maaragtay ay fiiriyaan guddi baa jira. Guddigaasi maaragtay garsoore ma aha oo xukun ma ridaan, laakiin waxay bilaabaan inay doodda u qaybiyaan. Marka waxaa doodaasa marka la furayaa, marka doodaasa waxaa la eegayaa marka yani qoladii maaragtay ku xoog badata, laakiin waana aad ban aadna u dhacdaa. Marka ugu dambeyn, marka ugu dambeysa waxa weeyaan waxay kusoo qoraan natiijadii maaragtay dooda ayaa lagu soo qoraa. Marka taan bay ku xaliyaan, laakiin iyagu badanaa maaragtay ma sameeyaan muxuu ahaa garsooro ahaan oo kale kuma shaqeeyaan. Marka taasi arway dhacdaa. Waxyaabaha dhanka juquraafigana badanaa waa waxa weeye waxaa arkaysaa yani qofba sibuu usoo qorayaa, laakiin maadaama ay tahay meel maaragtay xor ah oo furan, waxa weye qof kasta wuu sixi karaa. Waxaa laga yaabaa qofkii inuu markuu uu soo qoro kale, mathalan yani waxaan dhihi karnaa Soomaaliya oo kale ayuu gobol ka soo qorayaa, gobolkiibuu meel kale hoosgelin karaa. Marka qof kalaa imaanaya, isagana wuxuu qorayaa xog kale ayuu ku daraya, uu ka bedeli karaa. Ugu dambeyn, marka ugu dambeysa sidii loo bedbedelaya waxay kusoo fadhiisanaysaa marka in maaragtay xog maaragtay wada ogol ah in meesha kusoo hadho.
Hagaag. Marka loo leexdo mawduucyada la xidhiidha dhinaca cilmiga, majalada burooyinka ee dalka Maraykanku waxay sheegtay in ay daraasaad ay samaysay ku ogaatay inay dad badani halkaasi u doontaan xogta ku saabsan dhinaca arrimahaas oo kale. Haddii ay dadku caynkaa ay maxay tay u doonanayaan meelaha lagu soo qoro xogta arrimaha noocaas oo kale waaweyn ee muhiimka ee weliba nolosha bini'aadamka la xidhiidha, haddii uu wax khaladi ka yimaado xogta ay qaateen, yaa mas-uuliyaddeeda leh?
Taa mas-uuliyaddeeda kolley qof kasta, internetka dhan ba wada saas ah oo xog kasta oo lagu soo baahiyo oo maaragta hadda mareegaha internetka lagu soo baahiyo waa qof iyo sida wacyigiisa meesha uu taagan yahay. Qofkaa la rabaa isagu inuu iska shaandheeyo oo wixii maaragtay yani uu leeyahay aragti uu waxaan uu markuu koowaad unu iska qaadanayn oo loo baahan yahay inuu marka koowaad uu bal il uu ku bushinayo uu fiiriyo. Saa taas hadda waa wax jira weeyaan. Laakiin saan sheegnay, artikalada meesha ku qoran ma aha artikalo yani qofku inuu iska qaata ay tahay, laakiin waxaa loo baahan yahay inuu qofku inuu yani uu dugsado oo maaragtay yani u isticmaalin 100%. Walow alla aad yani maaragtay hadda yani saan hore u sheegnay, artikalada dhanka caafimaadka ku saabsan, artikalada dhanka yani maaragtay juquraafiyada oo kale iyo ay aad maaragtay kor ugu soo kaceen maaragtay oona lagu kalsoonaan karo oo jaamacado badan aad maaragtay ay u bogaadiyeen oo leeyihiin waa kuwii ku qornaa mawsuucooyinka yani caadiga ah ee buwaagta ah, kuwii ku qornaa baa yaa lagu soo minguuriyey Wikipedia oo marka waa la adeegsan karaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay qofku inuu leeyahay mar kasta si xilkasnimaa inuu wixii iskaga hubin karo.
Hagaag, marka loo yimaado luuqadaha ku qoran, saynu hore u sheegnay, luuqadda Ingiriiska ayaa ugu baaxad weyn uguna maxay ahatay ballaadhan. Luuqadaha kale kusoo xiga maxay yihiin, haddaad mid iyo laba nooga tilmaanto?
Waxaa ugu badan, tusaale ahaan oo kale, saan sheegnay, waxaa ugu badan luuqadda Ingiliishka oo ilaa 6 milyan ilaa 6,500,000 oo article ayaa ku qoran. Waxaa kaloo marka maaragtay kaalinta labaad ku xiga luuqadda Jarmalka, iyaduna aad maaragtay yani qaadanaysa kaalinta labaad, Sweden kaalinta saddexaad. Marka Jarmalka waa 2 milyan ilaa 700,000 oo article ayay ku qoreen, meesha Sweden ay ku qortay laba yani maaragtay 2,500,000 oo maaragtay kun oo article. Luqadda Carabiga ayaa aad iyo aad hadda maaragtay usii kobacday oo sanadihii dambe maaragtay yani 10-kii sano ugu dambeeyey kor yani maaragtay usoo qaadeen qoraalada lagu qorayo. Marka ilaa 1,200,000 ku dhowaad oo article oo Carabi ayaa ku qoran, kuwaasoo iskugu jira maaragtay aqoon yani maaragtay kala duwan oo kamid tahay maaragtay kuwa ku saabsan diinta, kuwa ku saabsan culumta bulshada iyo siyaasadda iyo maaragtay taariikhdaba intaba. Marka luqada saddexdaa luuqadood baa ugu waaweyn.
Hagaag, marka laga yimaado saddexdaa luuqadood, luuqadda Soomaaliga halkeebay qoraalkeeda ama faafinteeda hoygan aqooneedka lagu qoro waa wax intee la-eg? Soomaalidu weli ma fahantay?
Soomaalida run ahaantii aad iyo aad bay u yar tahay oo yani ma soo gelayaanba xataa maaragtay, yani waa luuqadaha ugu yar bay ku jirtaa. Laakiin waxaan yani wax fiican oo tallaabo fiican ah inay ka mid tahay 329-ka luuqadood ee hadda maaragtay Wikipedia ay aqoonsatay oo maaragtay lagu soo qori karo. Marka taasaa muhiim ah, laakiin artikalada Soomaaliga aad iyo aad bay u yar yihiin, yani wax 100,000 xataa gaaraya maaha.
Hagaag, marka aynu dhinac kale ka eegno, hadda in doora bay jirtay, dad badanna way ku xidhan yihiin, macluumaad badanna waa lagu faafiyaa. Waa hoy loo sida muuqata loo bogay oo maxay ahatay xog badanna laga helayo. Laakiin dhinaca kale, tiknolojiyadan maanta ee jirta iyo hababka u shaqeyso Wikipedia, ma sidii ay bilowgiiba kusoo ifbaxdayba mise tiknolojiyadana way la jaan qaaday oo sida shabakadaha kaleba way u horumartay marka la eego dhinaca tiknolojiyadda adeegsigeeda?
Run ahaantii haa, waa horumar baa socda oo marka yani markasta maaragtay waa waxay ku dadaalaan in lasii horumariyo. Waagii hore sidii ay ahaan jirtay, markasta waxaa lagu soo daraa maaragtay muxuu ahaa qodobo cusub iyo qaabka xataa ay u eg tahay wax badan baa iska bedelay. Qaabka maaragtay loogu soo qorayo, sida loo tafatirayo, dhammaan intaasoo dhan waxa weeyaan luuqadan maaragtay yani ay ku qoran tahay waa lasii habeeyey. Marka waxaan dhihi karaa waxa weeyaan yani way la jaan qaadaysaa geedi socodka hadda maarata technolojiyada, wayna yani shirkadda ka shaqeysaa oo maaragtay Wikimediana iyaduna waxa weeyaan qayb waxaa jirta arrimahaas yani ku howlan oo ka shaqeeya.
Hagaag Maxamed, haddaad noo wax yar noo faahfaahayso qaybaha ay u kala baxdo Wikipedia.
Yani su-aal ahaan Wikipedia guud ahaan yani luuqadaha unba hadda yani intaasoo version bay leedahay oo saan sheegnay luuqadahaas maaragtay ilaa iyo 300 iyo dhowr iyo labaatanka dhaafaya. Marka guud ahaan ururo waxaa jira intaasoo yani nooc oo kale oo maaragtay ilaa 10 mashruuc oo shirkadda muxuu ahaa Wikimedia Foundation ay wado. Laakiin tan Wikipedia waa iyada waa tan loo yaqaano mawsuucadan furan ee aqoonta loo raadsado. Laakiin mashruucyo kale waxaa jira ay wadaan oo ah Wikinews oo kale oo doonayaan xagga wararka oo kale. Tu waxaa jirta dictionaryga oo kale inay doonayaan inay sameeyaan meel maaragtay luuqadaha iyo saas oo kale inta lagu soo ururiyo dictionary ahaan loo isticmaalo. Marka mashruucyo badan bay wadaan, laakiin midda hadda ugu caansan ee maaragtay ururkan uu gacanta ku hayo waxa weeyaan waa Wikipedia un.
Hagaag, su-aasha ugu dambeyseen Maxamuud ku weydiinaya waxaa weeyaan, go-aanadeeda sideebaa loo qaataa? Ma si wada jira baa loo qaataa, ma dad gooniya bay ka go'daa? Marka go-aanada ku saabsan hab maamulkeeda iyo sida u shaqeyso.
Go'aamada haa, guddiga dhexe ee maaragtay ururku leeyahay ayaa go'aamada waaweyn gaara.
Kuwaasaa siyaasaadka dejiya ee ku shaqaynayso, qaabkaasay u sameeyaan. Laakiin wixii ku saabsan artikaladii qoraalka, hay-adda muxuu aha tafatirka ayaa maaragtay daadihiisa, kuwaasaa waxaysan. Laakiin wixii go'aamo ah iyo ayatiinka iyo wax ka bedelidda, waxaa jira guddi dhexe oo maaragtay ururku uu leeyahay, kuwaasaa marka maaragtay yani go'aamada ka gaara.
Hagaaga daawadayaal, haddaanu mar kale idin xasuusino mowduuca ku saabsan media ayay ahayd. Maxamuud Axmed Naasir oo ah khabiir dhinaca tiknolojiyada iyo macalin iyo weliba qoraa ayaa arrimahan ila qaadaa dhigayay. Saynu sheegnayna, Wikipedia waa hoy aqooneed baaxad weyn oo maanta adduunka ku baahay, luqado badanna lagu qoro oo dad badanna ay ka faa'iideystaan macluumaadka lasoo dhiga halkaasi. Laakiin sayna hore u sheegnay, ma eedeyma la'a. Mararka qaarkoodna waxaa farta lagu godaa sida ay u shaqeyso iyo xogta lasoo dhigo iyo sida laysugu hadlayn karo. Maxamuud, su-aasha ugu dambeysa aan ku weydiinayaa eed kaga bixi lahayd barnaamijka Wikipedia, maxaad odhan lahayd dadka isticmaala, hadday yihiin dadka ardayda ah, hadday yihiin dadka caadiga ahba, maxaad kula talin lahayd? Sidee bay uga faa'iideysan karaan ugu wanaagsan?
Waxaan kula talin lahaa, qofku laban u qaybin karaa. Hadduu akhrista yahay, waa inuu yahay qof maaragtay yani aqoontuu akhriyey inuu bushin karo, iska akhrin karo, iska hubin karo, laakiin ay tahay aqoon uu marka uu dugsanayo keliya, ayna ahayn aqoon 100% maaragtay uu rumaysan karo. Taas marka akhristaha taladaasaan siin lahaa. Talada kale waxaa weeyaan, muxuu ahaa, qoraaga ama qofka qoraya wax, waxaa yani maaragtay aan ugu baaqayaa in maaragtay aan adeegsano oo aan wixii xog aan hayno aan ku qorno, hadday noqoto suugaan, hadday noqoto taariikh, hadday noqoto dhan kasta, wixii xog aan hayno in aan maaragtay aan adeegsano oon ka faa'iidaysano oon maaragtay luuqadeena aan maaragtay ugu adeegno dadka, si fiican uga muuqano. Marka taasna waxa weeyaan waxaan ugu baaqayaa qalimada Soomaalida in ay si fiican uga qayb qaataan, adeegsadaanna. Wayna dhib yar tahay. Waxaad u baahan tahay in aad furato akoon yar baad ka furanaysaa, kabacdina waxa weeyaan waxaad ka mid noqonaysaa malaayiinta qof ee maaragtay wax ku qora, wax ka tafatira muxuu ahaa Wikipedia. Marka fursaddaas waxa weeyaan aad iyo aad bay noogu furan tahay, in laga faa'iidaystaa muhiim ah, aqoontana aan u adeegno. Taladaas siin lahaa.
Hagaagkaasi wuxuu ahaa Maxamuud Axmed Naasir oo ku sugan magaalada Maalmo oo dalka Sweden, oo aan ka wareysanayay xogta lagu soo qoro iyo sida ay u shaqeyso shabakada weyn ama xarunta hoyga weyn ee dhinaca aqoonta ee Wikipedia. Barnaamijkii toddobaadkan ee teknolojiyadda ee Shakaal TV ayaa intaasi noogu dhan. Intaynu dibi kulmayno daawadayaal, sidaa iyo nabadgelyo.